Puntland ayaa dib u dayactir iyo dhisme ka sameysay xarunta dalxiiska oo ay degan yihiin ilaa shan wasaaradood iyo xafiiska hantidhowraha ee dowladda Puntland. Sidoo kale dowladda iyadoo kaashanaysa kambaniga TTN ee dhismaha waxa ay markaasi dib u habeyn iyo dhisme jay lagu saaray ka samaysay wadada hormarta xarunta dalxiiska ee wasaaraduhu ay degan yihiin. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland, Cawil Xasan Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in dowladda mar walba ay ka go'an tahay sidii xoogga loo saari lahaa ee dhismaha iyo bilicda deegaanada Puntland.
Raxmaan raxiim. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, meeshaan aan taagannahay waxaa degan shan wasaaradood iyo hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Meeshaan dowladda Puntland ayaa dib haween ku samaysay, madaxweynaha ayaana amray in lagu sameeyo dayactir, waana lagu guulaystay oo aragtaan bilicdeeda iyo siday tahay. Waxaa intaa raaca haddana waxaannu isku daynay inaannu jidadka ee TNTN aan ka codsanno in kambanigaasi uu naga caawiyo inuu meeshii garaaco uuna hagaajiyo, isaguna waa naga aqbalay. Waxaan rabnaa inaan aad ugu mahadcelinno kambanigaas TNTN oo shaqo ballaaran haya dalka iyo dadkana u qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay arrintaas. Kabacdina waxaan rajeeyeynaa xukuumaddu inay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale inay laamigiina dayactir ku samayso oo ay laami ka dhigto halkan. Waddadan markii hore ama xaruntan jidkeeda dhib baa lagu qabay, hadda waxaa ka soo leexataa dhankaas waddada laga soo leexiyey oo markii Golis laga yimaado kabacdina barxaddan ballaaran baa la sameeyey, waana xukuumaddu guulaha ay gaadhay bay ka mid tahay. Waa ogtihiin wakhtiga lagu jiro iyadoo dagaal ballaaran lagula jiro Daacishta, haddana horumarkii iyo waxqabadkii iyadana dhanka kalea laga wadaa, marna loo istaagi maayo, labada dhanba waa laisku wadaya, waayo horumarka dalka iyo dadkeeda nagu jidha, difaacuna waxa noogu muhiimsan weeye.
Agaasimaha hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ee Puntland iyo ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ku ammaanay sida ay uga hortageen kooxaha nabadiidka ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari. Waxa uuna fariin u diray guud ahaan bulshada Puntland isaga oo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan islamarkaana ay ka hortagaan waxyaabaha amniga liddi ku ah.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ugu mahadcelinno ciidanka masuujiyaasha ah guulaha ay gaareen oo god kasta ay ugu gelayaan. Waxaana leenahay ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Daacishtii wataas la baabi'iyey, waana guul u soo haytay Soomaaliya iyo Puntland oo dhan. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ugu baaqo shacabka reer Puntland inay taageerada hiilyahoo la garab joogaan ciidankooda. Waxaan kaloo shacabka ka codsanaynaa inay siday ula shaqeeyaan laamaha amniga ay sii laba jibbaaraan. Guulahaasna waxay ku yimaadeen wada shaqaynta shacabka. Waxaan leenahay hariya habeenbaa u soo jeeda sidii dalkeenna aynu ugu ilaashan lahayn tuugada ku soo duushay oo khalkhal rabta inayna geliso. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.